Haddii adiga tilaabo qaado, tilaabadiid qaaday inaad ku najaxdana waa maaragtay waa macquul, inaad wax ku waysana waa macquul. Waxaa waaye dadka wax dilaaya waa dadkii magaalada Beledweyne u dhashay u badan yihiin. Marka nin gurigii adiga aad ku jirto yaqaano oo aad diris aad tihiin iskama waardiyi kartid. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka inay dadaal sameeyaan. War ninkan dhagar qabo waaya, nin Ilaahay ka cabsanaya ma aha, beenaa loo sheegay, fidno waaya. Marka aayadda Qur-aanka dhehaysa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati." Marka waxaan leeyahay dadkan waa tahluuko oo Ilaahay dadkan usoo diray. Niman oo maaragtay aakhara lena ma aha. Haddii nin aakhara leh uu yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo qabrigii waxaa la yidhi waa kuleel. Biniaadanka wuxuu yidhi saddex walxood oo qabriga uu leeyahay ayaa maaragtay biniaadankana ay ka cabsadaana la yidhi. Muxuu ahaa, ii sheeg, qabriga waa kuleel, biniaadanka waa necab yahay, waa cidlo, waa necab yahay, muxuu ahaa, ii sheeg, waa cariiri. Saddexdaas walxood oon sheega qabriga waa leh, intaba ma aragtay niman ka baqaya ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa wax jinniya loo sheega annaga hadda wax loo sheega annaga waxaan an naqaana maaha. Kitaabaha Ilaahayna maaragtay kuma jiraan oo maaragtay anigu shareecaan ka soo baxay, jaamacad shareecaan ka soo baxay. Annaga arday markaan dhaheen waxaa noola diray bacsi inaan dhowr biri, 7 biri camal nala qaata, layiri soo baara waxaan qaraxaan dadka isqarxinayeen, ninka nool isdilaya. Kitaabka Ilaahay waa ka weyn. 30 iyo xoogaa qofaan dhaheen, nin walba kitaab qabsaday, waa laga waayay. Marka kitaabka Ilaahay aayadda Qur'aana ma sheegin in las qarxiyna, aayad Qur'aan ma sheegin, axaadiis nabiga laga soo wariyeyna ma aha. Marka fidno Ilaahay dadkan noo soo diray waa Ilaah fidnadooda hanaga najeeyo, Ilaahay hanaga maaragtay hanaga kor yeelo. Iyagana fidno waaye, Ilaahay iyaga ha ku koobo insha Allah. Fidnadana sideeda waxaa waaye, waxaa la yidhaha fidnada qof ay ka bilaabataa ha la yidhi. Hadda ka horan waxaan maqlay xilligii oo nabayaashii hore Nabi Maxamed ka horreeyey inuu maaragtay inuu qoomuluud ahaa umalaynaa ayaa waxaa la yidhi malaku Jibriil la amray inuu tuuladaas, magaaladaas uu maaragtay baabi'iyo. Marka waxaa la yidhi waa u tegayaa la yidhi. Markaasuu meeshii nin cibaadaysan ah oo islaam ruta, markaasuu kusoo noqday: "Yaa Rabbi, nin cibaadaysan ahaan arkay." Markaasuu yiri isaga ka bilow. Marka aayadda Qur'aana waxa ahayd: "Wa andir cashiirataka alaqrabiina", u dig dadkaada, walow balligo, walow aayaba ha ahaata, hal aayad ba Allah u sheegaa la yidhi. Haddii marka adiga waxaad aad isku qarsata ka waran, waxay noqonaysaa asaga ha laga bilaabaa la yidhi, dilka asaga ha laga bilaaba. Marka fidnada waxaa la yidhi fidnada waa maaragtay waxbaa bilaaba, wixii bilaabana iyaga unbaa maaragtay Ilaahay ku kooba, laakiin caam waa la wada qaadana. Marka insha Allah fidnada Allah naga najiya insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo magaalada maaragtay Ilaahay ha nooga dhigo, muxuu ahaay, amni ha nooga dhigo, Ilaahan baryaynaa insha Allahu. Marka intaasaa Ilaahay insha Allah.